Bishaara, bishaara bulshoy, idinkuna bilkhayr dhaha. Waxaa waalidkii helay Yuusuf Waalidoon iyo yani Walaaldoon ayaa waalidkii helay. Waa arrin farxad inoo ah. In badan halkan waxaad ka daawateen Yuusuf Waalidoon oo waalidkii raadinaya, annaguna aan la raadinayno ayaad halkan ka daawateen. Qoyska idiin muuqda ee farxaddu ka muuqato, ee aabbihii leh, ee hooyadii leh, ee walaalo leh, ee gabdho leh, ee waxa weeye rag leh, waa Yuusuf qoyskiisii weye. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waan soo dhaweynaynaa arrintaasi, waan soo dhaweynaynaa, sababtoo ah Yuusuf hal baahiyuu qabay. Yuusuf il iyo oof ma la-ayn. Halka baahiya Yuusuf uu qabay waxay ahayd nasabadiisa iyo abtirkiisa ayuu garan lahaa. Nasabadaadii abtirkaagana, daawade, waxay ka bilaabataa hooye iyo aabba inaad yeelato. Xadiidku hadduu sanad leeyahay, bani aadamkuna abtir buu leeyahay. Sanad dee waa af Carabi, ma taqaanin. Xadiidka sanadkiisa waxa weeye shaki ku jiraa haddaad maqasho, xadiidka abtirkiisa ayuu shaki ku jiraa wey. Silsiladda ilaa saxaabiga isku xidhaysa, ilaa waxa weeye saxaabiga qofkaa wariyey ilaa saxaabiga isku xidhaysa ayaa yacni rag beenaalayaala ama tuhun ku jiraabaa laga wadaaye. Yacni Yuusuf sanadkiisa ama abtirkiisa ayaa mugdi ku jiray. Maanta waxa uu helay reerkii uu ka soo jeeda ayuu helay. Bal wax yar 5 second ila dhegayso Yuusuf oo sheegaya in laga qaaday yacni waxa weeye dhiigga wada dhalashada ama dhacaanka wada dhalashada ee bani aadamka lagu garto. Horta in badan waxaad maqasheen baxar baan ahaye, DNA baad maqasho. Horta DNA xaggee laga qaada? Dad baa u haysta dhiigga caadiga markay waxa weeye birtu kusarta soo daata DNA inuu yahay. Kaas ma aha. DNA-gu gows dambeedka ama gows caqliyeedka, gows shanta gows, yani qofku markay gowsaha u dhammaystirmaan, gowska ugu dambeeya Soomaalidu dhahdo gows caqliyeedka, Ingiliishkana lagu dhaho wisdom tooth lagu dhaho, meesha ka dambaysa ayaa candhuuf yar laga soo qaada. DNA haddaad maqasho waa saas. Dhiig lama qaado, candhuuf baa laga qaadaa. Raggaa yacni in meesha uu ku jiro dhacaan dadka yacni ay ku wada dhasheen say ku ogaadeen? Dee fikiritaan iyo maskaxdooda ay shiileen ayay ku ogaadeen. See ku ogaadeen ninkii gravity-ga keenay cambaha soo dhacay muxuu kor u aadi waayey, hoos muxuu u soo aaday, oo dhulka waxa jiidanaya ayaa ku jira? Markuu waxa weeye fiirinayay, daaradiisu dhex fadhiyay, tufaax baa soo dhacay. Magaciis waa iga maqan yahay filosuufkaas. Marka yacni nin rag fikiray oo adiga haddaad ku daawanayso TikTok, haddaad Premier League ka sheekaynayso, rag baa waxay ka fikirayeen bani aadamka see lagu kala gartaa, raggaasaa keenay. Marka gowska ugu dambayso candhuuf laga soo qaado ayaa laga yacni lagu sameeyaa. Marka yacni ila daawo isagoo sheegaya DNA in laga qaaday, reerkiisana ay yihiin qoyskan.
Marka sideed ku xaqiijisay?
Wixii dadka laga qaaday lagu kala baxay baa laga qaado, taasaan ku xaqiijinayaa.
DNA miya?
Aa.
Intaa haddaan kaga soo noqonno, Yuusuf wuxuu qiray DNA in laga qaaday, Hargeysa lagaga qaaday. DNA-ga Hargeysa cisbitaal lagu qaado ama lagu baadho kuma yaalle, waa la sii qaadaa. Sida waxa weeye Nairobi iyo Addis Ababa qofka kansarku ku dhacay ma sheegaan iyagu. South Africa, India, Jarmalka ayaa loo sii qaadaa. DNA-ga Addis Ababa lagu qaadi lahaana Hargeysa dhacaankaa lagaga qaaday, waxaa loo sii qaaday dalka India, waana lasoo sheegay. Addis Ababa DNA cisbitaal lagu qaado kuma yaalee, dhacaanka ay sii qaadaan. Dhacaankaasi tiish yar oo yani haashka sigaarka oo kale ah ayaa lagu tiraa. Xataa hadduu qalalo, iskaan ama dhale sheegaysa sida ta jermiska sheegta ayaa sheegaysa. Suufkaasaa lagu soo tirayaa. Ilaahow yacni 10 sano ka hor muu ahaado, 10-kaa sano ka hor suufkaasoo qalalay ayuu sheegayaa Yuusuf iyo ninkan inay isdhaleen, Yuusuf iyo maamadan inay isdhaleen. Marka daawade, waxaa laga yaabaa in aadan saynis iyo cilmi lahayne, adduunyadu way tallaabsatay. Haddaad TikTok roolgaraynayso, heerkaasaa la marayaa. Dhacaankiibaa laga qaaday, Hargeysaa lagaga qaaday, Indiya loo sii qaaday. Waxaa la soo xaqiijiyey qoyskan Yuusuf uu la taagan yahay in ay wada dhasheen. Anigana ma odhane, isagaa yidhi oo afkiisa ka qiranaya. Maasha Allah, yacni waan la tiiraanyoonayni. Waa walaal Soomaaliyeed oo waalidkii helay oo ehelkii helay. Kama naxayno, mana odhanayno isku lahjad ma aha, timihiisaa bisa, iyaguna timahoodu waa timo waxa weeye gardho oo yacni bis ma aha, iyagu waa maariin, isaguna waa nin madow. Ma odhanayno, waxba nagama gelin, waayo DNA-gu yacni lama sheegi karo.
Hadda ka hor nabiga nin uu soo korsaday baa jiray oo wiil u ahaa, sala Allahu calayhi wasalam. Wiilkaa ninka dhalay nin caad buu ahaa. Wiilkaana wuxuu ahaa nin Soomaalida oo maariin, Hindihida madow maaragtay, Ajay Devgan oo kale iyo Akshay Kumar bay iska yihiin. Yacni wiil iyo aabba is dhalay ahaayeen. Wiilka wuxuu u ekaa Ajay Devgan, ninkan kalena Hrithik Roshan buu u ekaa, nin cad buu ahaa. Marka maalin nabiga in badan wuxuu dhibsaday wiilkan ninkan ma dhalin buu dhibsaday. Maalin maalmaha ka mid a, waagaa DNA ma jirin, jaahili baa la joogo, harkaha la xidhanayay, nin aad u yaqaana dadka yacni wada dhashay, xilligaana saxaabada ugu jiray ama dadkii Madiinihii Maka ku noolaa, ragga maanta DNA-ga yacni hindisay ugu jiray, ayaa wuxuu arkay iyagoo wada jiifa oo yacni lugahooda keliya ay bannaan yihiin. Markaasuu yidhi, "Allah ilahe, lugahan baa dhalay," buu yidhi. Yacni lugahan bay ka ahaadeen buu ahaa laftigu. Nabigu marka waa farxay, wuu farxay. Magaciisa inaad iga haysaan baa laga yaabaaye. Marka nabigu wuu farxay. Marka haddaad yacni ku fikirayso aad leedahay, xataa nabiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin baa wuxuu ku yidhi, wuu imaadayo, "Yaa Rasuulallah, ani waan casahay," buuri, "wiilkayguna wuu madow yahay, ani ma dhalin miya inay saa ahayd baan jecla lafdiga." Markaasuu dhe, waxaa laga yaabaa inuu yacni wasiirsanayo ama tafiirsanayo awowgaagii shanaad oo madoowaa. Marka ma fahmi kar. Waxaa lagu yidhi weliba, wargeelaaga hal guduudan ma ku jirtaa oo dhiin oo guduudan oo reed ah? Haa buu yidhi, way ku jirtaa. Geela kaloo dhan ritigi dhalay wuxuu yidhi ma guduudnaa? Maya. Hashii dhashay ma guduudnayd? Maya. Ayay ama wuxuu yidhi riti shanaad oo dhalay ayay tafiirsanaysaa buu yidhi. Baraada waxaan ku akrinayn inaan ku qancinaan rabnaa. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo ninka timaha yalax yalaxdaa leh ee timaha biilahaa leh ee timaha bistaa leh ee balaagee madow, reerkan wada dheerdheer ee maariinkaa say u dhaleen. Haddaba waxaasoo xadiida ee waxaasoo miithaala waxaan kugu soo qaadayey DNA go halis weey. Walaalkaa waa kula dhacaan. Waxaa laga yaabaa ayeydii shanaad oo madoweyd ama cirbo waaweyneyd inuu tafiirsanayo ayaa laga yaabaa. Adiguna asaguna raysmagaadhada uusan raysmagaadho lahayn oo uu raysmagaadhada cagtiisu wada ballaaran tahay, adiguna inaad raysmagaadho leedahay baa laga yaabaa. Isku haba iskooyatiin. Waxaa laga yaabaa ayay inay yani ayadiisii shanaad inay saameyn ku yeelatay baa laga yaabaa. Marka ha is odhanin reerkan madmadow ee timaha gardhadaale, timaha reerkan cascas ee maariinka ah ee dheerdheer iyo ninkan timaha waxa weeye bistaale ee madow ee funaanadayda caawa aan qabo u eg isma laha, weligaa hadhiin. Waxaasoo dhan marka waxaan kugu soo qaaday iyo xadiid iyo mithaal inaad fikirto. Dad waxaan arkay Yuusuf ku dhegan. Yuusuf reerkiisiibuu helay. Haddii reerkan ay isyeelan waayaanna waa la arki doonaa. Sidii asaga uu sheegayna DNA buu yacni in laga qaaday buu sheegay. Haddaan DNA laga qaadin way soo bixi doontaa oo yacni ay arrintaasi ay been tahay. Dad durba waxaan arkaya tafaha haysta oo ku haya ninkani reerkan ismalaha, ninkan barofesoorkii waxa weeye wuu ka cararay. Barofesoorka waana arki doona. Barofesoorku haddii Professor Maxamed waa ninkii soo bandhigaye, hadduu ninka reerkiisa uu helay, barofesoorku laftiisa inuu xanaaqo oo yidhaahdo ninkii in DNA laga qaaday wuu diiday, xagguu u booday ma ah. Yuusuf waa inaan la faraxno, reerkiisii buu helay. Reerkanina hadday reerkiisa noqon waayaan, inaan reerkiisii la baadi goobno ayaan halkan usoo fadhinaa, waana ka hadlaynaa. Inaan Yuusuf ka hadalla ma joojinayno, inaan waxa weeye ka hadalla gabadhii ninkeeda gooyey ma joojinayno, Ikraan Tahliil ilaa ay cadaalad ka hesho inaan ka hadalna ma joojinayno. Halkaa unbaa laga wadayaa hawsha ilaa dadkani ehelkoodii dadkoodii ay ka helaan. Yacni in aan dadka arrimaha bulshada waxaan uga hadalnaa dadka goomoon ee waxa weeye go'doonsan ee magufuhu haysto ama cudurrada halistaa ku dhaceen ama waxba iska qaban waayey ama iswaayey ee fashilmay, in aan ka sheekayno ayaan halkan u fadhinaa oo ummadda Soomaaliyeed aan gaadhsiino. Daawadayaal, walaalkan Yuusuf arrintaasaa jirta. Waxaa kaloo ku dhegan oo haysta ninkii Professor Maxamed ahaa ee Horn Cable isaga keenay ayaan maqlayay inuu ku dhegan yahay. Brofesorku hadduu hadlo oo shir jaraa'id qabtana halkanaan kasoo daynayna. Calaa kulli xaal, Yuusuf reerkiisu wuu helay, wuuna faraxsan yahay. Isagoo hadduu ku faraxsan yahay aan aragno. Isagu yacni dadka iyaga nimay dhalin sheeganayaan u ekayn, iyagu maxay yihiin markaa haddaysan dhalin? Aduu Yuusuf baad ku dhegan tahay, maxay u sheeganayaa? Waa qof bani aadam ile. Ninkani waxa weeye waxar ama hal baadiya maaha ama waxar baadiya maaha, waa nin raga 40 jir ah, Caqli leh, aqoon leh, intaa dhulka ka baxay weeye. Dadka sheeganaya laftooda, intaad isaga aad haysataan, dadka sheeganaya qabsada ee kolba intay naag ku daraan carruurtiisiyo xaasiis ka furanay in la qabsado, kuwaasaa habboon la karbaasho. Aniga Yuusuf ilaa intuu reerkiisa ka helayo waan u hadlayaa, mana karbaashayo. Waxaan diyaar u ahay in aan karbaasho kuwa hadba soo sheeganaya, haddana cidlo kaga dhaqaaqaya markuu walaal iyo waalid uu ka dhigto. Daawada muuqaalka sheergaree, asxaabta la wadaag. Wasalaamu calaykum.